Dalku kala wanaagsanoo deegaanku kala wacan, deegal nabadi taalogo khayraha dabiiciya dacalada isaysto. Dalku kala wanaagsanoo deegaanku kala wacan, deegal nabadi taalogo khayraha dabiiciya dacalada isaysto.
Dadkiisuna isjecel yahay dihan baynu leene, dadkiisuna isjecel yahay dihan baynu leene.
Jubbaland allowda allowda iyo dowladeenaba.
Jubbaland allowda allowda iyo dowladeenaba. Dadkiisuna isjecel yahay dihan baynu leene.
Waxaa waaye beerahan aniga iyaga maanta waxaa waaye wixii kala helnaan kala leenahay insha Allah haddii Ilaahay meelaha quruxda badan waa nala socon doontaan. Waaweynaan ku sugannahay dhalinyarta reer Kismaayo kusoo dhaweynaya.
Hore horta waa salaamantii bulshada ku xiran Maanta group tan kaleeto Kismaayo imaadeen oo kusoo dhaweynay dhammaanteen. Beeraha Kismaayo dalxiiskeeda kama daali doono insha Allah. Kulankan kulanka xigana waa hadda sii socodkeena waxaad kasii daawan doontaa inaan tagno meelo kale oo meelaha kasii qurux badan. Marka waxaan dhihinaa waryaan ku daalinay wax walba walaalkiina Faanoole fara kama qodna.
Fara kama qodno.
Daawasho.
Xaafadda Faanool hataan soo maray waa maqli jiray maamahada waxay ku imaatay waan soo arkay Faanolaan soo marnay saana usoo baxnay, ma fahanteen? Hadda waanba fahmay meesha. Sidoo kale ee youtuberada waan ilaaway youtuberada maaragtay ka dhisan Kismaayo, Abshiro Hadali, hadaligaas ay dhibo Abshiro Official, subscribe haloo saaro. Sidoo kale production ayagana sidoo kale haloo saaro subscribe-ka, linkina waa heli doontaan ya Daruuraha Media. Sidoo kale ayagana reer Kismaayo youtuberada waxaan ku dhiirigelinaynaa inay maaragtay waxyaaba soo saaraan, siyaasadda ay ka fogaadaan, wax qurux badan oo ku dayasho mudan inay soo saaraan. Dad badana waxay rabaan inay ogaadaan meelaha quruxda badan, wadooyinka, waxyaaba badan la qaban karaa jirto iyo waxyaaba badan aad samayn kartaan. Marka intaas idinku dhiirigelin lahaa insha Allah.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan youtuberada kaleete aad naga daawan doontiin insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan mar labaad yaan odhanayna maalin kale sidoo kale inaan soo booqanay Goobweyn. Waxa weeye waxaana oo mataqaanaa mas-uul ka ahaa inaan imaano Goobweyn oo maanta aad arki doontiin insha Allah, indhihiina baa ku daawan doontaan. Waxaa la yidhi meel ay iskaga daraan webiga iyo baddu baad tegi doontaa baa la yidhi. Dabcan anigu waxaa idhi marka webigu waa gabadhii badda ama wiilkii badda. Dabcan webiga badda baa dhashay soo maaha mise waa qaldanaya micnaha? Marka halkaas ma waxu garaysa khalad baan ku weydiiyey. Marka shirkadda Somcab oo uu mataqaanaa madax ka yahay walaalkeen Afrika ayaa mataqaanaa halkan noo suurtagelisay sidoo kale inaan imaano. Sharaf iyo karaamo war fara badan.
Iska dhanba dee Somka baa wadatee.
Laa ilaaha illa Allah.
Asxaabta sharafta leh, horta waxa dee aan dhihi lahaa horta waa laga hor yidhi inaan mar hore mikrofoonka qabsaday ahayd. Haddaan moodaya inay iga wada qaadanaya hadalka mar hore aan ka hor bilaabi lahaa. Laakiin dhib ma laha. Waxaan ku sugannahay hadda Duudweyn meel la yidhaahdo. Wallahi ma Goobweyn bay ahayd? Okay waay, Goobweyn, haa, Goobweyn meel la yidhahdaan ku sugannahay. Horta macnaha Kismaayo haddii aan la yar kaftamo, horta meel walba dumarkaa ku badan. Macnaha waxay haddaad maanta cilaaj tagto dumar baa leen ku jira, haddaad dhakhtar tagto dumar baa leen ku jira, haddii aad macnaha waxa meel kastoo tagto adugu iskuul maanta haddii la tago, war wax kasta dumar baa u badan. Weliba special dhakhaatiirta iyo cilaajyadii waxyaabahaas isdaaweynta iyo daryeelka nafta horta dumarka meelahay joogaan lagama waayaba. Marka laakiin Kismaayo waxaasoo dhan waxay kaga duwan tahay xoogaa dumarkaa ku yar meelaha kale siday ugu badanto Ragga u badan.
Ragga usoo doonta dheh.
Marka macnaha ragga Kismaayo ha laga warhayo. Afrika miyaa khaldanahay? Ya ha laga warhayo meesha waxa weeyaan mar haddii la yidhi raggaa ku badan xantaa ku yar macnaha Kismaayo. Marka bal ha laga warhayo ragga Kismaayo.
Maadaama habluhu ay ku yar yihiin, iyada iyo Jarmalkaa isku mid ah. Kismaayo iyo Jarmalka waa isku mid. Jarmalkana raggaa ku badan, dumarkaa ku yar, moogtahay?
Ma tagtay adigu?
Ya.
Madaa tegey?
Maya, macnaha cabasho badan oo waxay ragga ay soo gaadhay.
Yaa.
Ragga cabasho badan baa, macnaha dalabka ugu badan ama gabadha inaan guursadaan rabaa Jarmalku ka yimaadaa.
Waan Waaya.
Ragga reer Jarmal. Soomaad garan waayahayda laxanka la saarayaa ay waashay. Marka asxaabeed, dee waa meeshan aan ku dalxiisayno kulli waa dhulkii Soomaaliyeed. Waa arkaysaan, waa nabad, wax ka khaldan ma jiraan. Saa doonto waad iskaga wareegaysaa. Dee imka soomkaa baa tidhi annagaa magaalada kala garanayno, saa rabna idin soo warwareejinayna.
Horta asxaabta Isma Dhaanto waan soo dhaweynaynaa.
Thank you.
Haa, waxaan ku sugannahay beeraha Qaamqaam. Waxaan joognaa
Qaamqaam baad noo keentay.
Weli beeraha Qaamqaam xaggana ka bilowdaan ilaa iyo geeskaas waa.
Waa sax.
Goobeyn dhankaas waa.
Ninkan asaga waxaan
Deegaanka waa deegaankeeni. Waxaan leenahay horta youtuber quruxda dalkiina gudbiya, cidi idinkama horeyso. Idinka haddaad gudbisaan. Horta anigu waxaan kusoo waxbartay Kenya. Dalkaas markaan joogay fikradihii wixii aan ka aaminsanaa intu aad bay uga dheeraayeen. Markaan imidna runtaan taabtay oo aad bay u kala fog yihiin. Dee waa kala iga saari laayahay. Quruxda dalkiina gudbiya, cidi idinkama horeyso. Idinkaa la rabaa inaad shaacisaan. Waxaa ku xiga waxaan tegi doonaa meesha isaga daraan, waa haddana magaalada keliya oo ah mataqaanaa leh isku dar oo bad iyo webi ah, beero leh.
Ballaaran baa ka
Yacni haa, waa magaalo aad u barwaaqaysan sida indhihiina oo ku aragtaan. Waxaan tegi doonaa meel loo lugeyn doono oo ragga qaarkiisa sida Kaafi Big Bro iyo ma garanaysaa u lugeyn doontaan, buuraha u kori doontaan kolley. Sahayadii noo wadataan baan u malayn.
Maya, waa
Ninkii indhihiisa only me ka dhigtana.
Xisaaba aniga soo degitaanka la ii xisaaba.
Fookaa nooga jirta.
Lugeyn karaya haddaan mas jirin, mas ma jiraa?
Maya, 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 maya.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Bismillah.
Daruuraha Media.
Waan salaamayaa horta asxaabta ku xidhan Ismadhaanta Group dhammaantiid. Waan ku faraxsanahay markii koowaad inaan channelkooda ka muuqdo Ismadhaanto, anoo aad u daawan jiro, taageerana kuna xidhnaa oo labadooda channelba aad u daawada. Horta waan ku faraxsanahay inaan channelkooda ka soo muuqdo, farxad bay ii tahay. Waxaan ka cudur daaranayaa inaan soo dhoweyntoodii ka maqnaa, laakiin haddana waxaan leeyahay kusoo dhawaada Kismaayo mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allah soo dhoweyntiina haddaan ka maqnaa, sogotintiina kama maqnaan doono insha Allah. Ninkan Kaafi wuxuu dhahay Kismaayo aan la kaftame raggaa ku badan. Ma la isdhihi karaa Kaafi wadii Kismaayo ragga ku badan yahay, gobolkii ragga inaanu nahay oo aanu Burco inaan ku qabsan karno?
Sheeganayna baxrayn meelahaas.
Ilaa micnihii haddaad tiri rag baa, anigu waa run. Horta gabadh youtuberada Kismaayo hal gabadhna kama aqaano, maasha Allah. Gabadhan waan ku faraxsanahay inaan barto, waana baran doonaa. Haddaan igu horeysa gabadh Kismaayo youtuberada inaan ku arko. Waan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Haa, Ismadhaantaana na bartay insha Allah. Waa noo qabatay kamid.
Bismillaah. Horta awalan waan idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran Ismadhaanto iyo janalada kale ee markaas aa naga daawan doontiinba. Run ahaantii aad waan ugu faraxsanahay in aan nin ka soo muuqdo, waxaan oo nin agtooda aan garab taagnaada, aad baan ugu faraxsanahay.
Waa astaanta Kismaayo.
Iyo marka Kismaayo kusoo dhawaada, waxyaabo qurux badan waa arki doontiin, waana aragteen basaan filayo. Waxaan rajaynayaa yacni annagana sidoo kale mar inaan wareeg sameyno, sifa haddaba isbarasho ka mid tahay, isdhexgalka bulshada ka mid tahay. Haddaad Kismaayo yacni wadankiina Nairobi aad ku sugnaadaan keliya aad joogi lahaydeen, ma suurtagal lahayn inaan la isbarto ama waxyaabo aad yani la arko. Marka inigana waa ku mahadsantihiin socdaalka dheer aad soo gasheen, soona dhawaada. Waxyaabo qurux badan oo dalka quruxdiisina gudbiya, sida fikirada qaldan ee dadka haystaan ay u noqdaan waxyaabo baaba'a.
Dalku kala wanaagsanoo deegaanku kala wacan, degal nabadi taalo khayra dabiiciya dacalada isaysto.
Webigan waa webiga Juba. Waxaan joognaa Goobweyn. Marka meelo qurux badan aan tagnay asxaabta. Dee waxaa waaye neecawdan iyo jawigan quruxda badan iyo meelihii dalxiiska loo tegi lahaa. Waddanka Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Dad badanaa meeshaan isku arki doonaan insha Allah. Haye wacayn.
Dee maasha Allah, aad iyo aad baan ku faraxsanay maanta inaan webiga Juba meel ka mid ah nimaano. Meelo fara badan baan soo marray. Haddaay waxaan tagnay Goobweyn baan caadi u tagnay, weli waa isla Goobweyn taan, laakiin qaybta waa qayb kale. Waan ku faraxsannahay wallahi maanta inaan nimaano halkan. Waxa weeye waxaan rajeynaa insha Allah tacaala inaan bilicda waddanku leeyahay, waddankeena hooyo bilicda uu leeyahay, inaan idiin soo bandhigno. Dad fara badan oo ka maqan laakiin fikrad kale ka aaminsan sida aniga oo kale. Anu markaan ka maqnaa waxaan ka aaminsanaa wax kale aan ka aaminsanaa, laakiin iminka markaan imid, alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faraxsan runtii. Fikraddii aan ka aaminsanaa iyo fikirka hadda maanta aan ka arko different weyn baa u dhexeeya. Marka maasha Allah, ku faraxsanahay waaya.
Ku soco. Okay. Asxaabta sharafta leh, sida laydin sheegay, waddankiina sidan uu qurux badan yahay. Meelaha wadamada kale aad ku dalxiistaan dad baa macnaha aad fiirkan wuu iska hagaagsan, wax badan lagama qabanayo. Laakiin dad baa hagaajista.
Waa Brazil.
Hagaajis bay u baahan tahay. War idinku waxaad ku mashquulsantihiin ma xildhibaan baad raadinaysaan, wasiir, xil, siyaasad baad ku waalateen. War waddanka hagaajisto, maalgashada oo ganacsiga u tartama. Intaa siyaasad u kala tartami lahayeen, ganacsiga iyo maalgashiga waddanka u kala tartama oo mashquulka iska daaya, waddankiina quruxdiisana ka faa'iidaysta. Waxaad ku mashquulsantihiin maxaa? Imisaa la doortay, imise wasiir baa leenahay, imise xildhibaan? Waxaa iska daaya, waddanka imaada oo maaragtay maalgashada.
Waxaa la yidhi mataqaanaa Big Bro, waxaan wax maqli jiray Talyaani, waxaa la yidhi Big Bro oo maanta jooga Goobweyn waa Talyaani Rooma jooga. Wallahi maxaad ku garanaysaa? Haa, suura wuu istaagayaa.
Haye, reer Roma.
Badiisa, badiisa, ma garanayo, ma garanayo badiisa. Nig la ciyaar, la ciyaar, ma garanayo, ma garanayo. Forteebo, wallahi, wallahi sax sax ciyaar, wallahi sax ciyaar, sax. Big Bro ma garanayso, wallahi, wallahi afadu hay gal gal bar. Wallahi ma garanayo, wallahi badiisa. Ninkana kaa saxan, brother, ninkana kaa saxan.
Dalku kala wanaagsanoo deegaanku kala wacan, deegal nabadi taalogo khayraha dabiiciya dacalada isaysto.
Asxaabta sharafta leh, saad u jeedaanba, halkani waxa weeyaan waa webiga Juba. Waxaan u baahnayn inaan tagno isku darka oo waxoogaa noo fog, laakiin saad la socotaanba qorraxda dhacaysa. Laakiin waxaan ku soo noqonaynaa mar kale. Dalxiiska Kismaayo run ahaantii intaan joogno waad ka dhergaysaan. Reer Kismaayo markaad tihiin, war anugu waddanka intaan ka maqnaa laftirkeyga waxaa isla la talo, waxaan magaaladan waa cabsi, kan waa kii kale waa, laakiin haddaba waxa waddankiina wax khaldan baa laydinka sheegaa. Waxaa la yidhaha wax baa ka khaldan, nabadi ma jirto meesha, nolol ma taallo, waxaasaa laydin yidhaha. Laakiin meesha nolol way taallaa, nabadna way taallaa. Waxay keliya u baahan tahay inaad u guntataan, soo degtaan, aamintaan bas. Sida waddamada kale u aaminteen inaad u aamintaan. War baabuur baa idinku jiira, xabad baa idinku dhacda, waa laydinku dilaa, wax walba, laakiin tanna intaa in leeg iyo in ka yar baa laga yaabaa inaad ku qabtaan. Sida moodaysaanna maaha. Ee dhulku sidan u qurux badan yahay, hala maalgashto. War Soomaaliya siyaasadda ha laga soo noqdan iyo waddanka ganacsi iyo adduun iyo meelaha ha loo maaragtay ha loo leexdo wey. Waxba dad aad been u sheegtay iyo xaaraana cunto waxba kugu tari mayso. Xagga waxba kaama jiraan, laakiin dhulkaaga wax kaa jira.